Sada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida, dunida marag fog sheegay. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida, dunida marag fog sheegay. Marsada dalka maxbuuti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta, maanta mariima daawo. Marsada dalka maxbuuti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta, maanta mariima daawo. Marsada dalka maxbuuti siiyey deked mugweyno samaa la maashay iyo tan maanta dhismaha la meeraray. Malkani weeye, weeye horumarkeena. Marsada dalka maxbuuti siiyey deked mugweyno samaa la maashay iyo tan maanta dhismaha la meeraray. Malkani weeye, weeye horumarkeena.
Marsada dalkan macbuudi siiyey maalkeenna dhoofo markab xambaara shidaal midkeena kuwo macruufoo milatar qaada doonyaha miidaanka maadh iyo alaabo la soo mushaaxa ayay macsuuntaa. Berberi mudana meeshay ku taallaa muhiimad weyna muftaaxii weeye mandaqadoo dhan.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida, dunida marag fog sheegay. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida, dunida marag fog sheegay. Marsada dalka maxbuuti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta, maanta mariima daawo. Marsada dalka maxbuuti siiyey taariikh.
Meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la maajay iyo tan maanta dhismaha la meeraray. Malkani weeye weeye horumarkeena. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la maajay iyo tan maanta dhismaha la meeraray. Malkani weeye weeye horumarkeena.
Annagoo maanta kormeer ku soo marnay howleed oo xusbi ahaan noo gaara inaan u kuurgallo xaaladda dekedda oo dhismaheedu runtii meel fiican marayo. Waxaa maareeyaha dekedda aanu u mahadnaqaynaa inuuna soo mariyey. Waa ogtihiinoo dalkan dagaal badan baa lagula jiraa. Waa maqlayseen rag lahaa maalmo dhoweyd waxba kama socdaane, waxa weeyaan assessment unbaa la samaynayaa. Dekeddii oo 90% dhammaystiran ayaanu soo aragnay oo hawsheedina ay weliba si habsameeya qaybta hadhayna ay u socoto. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Had iyo jeeraa leh geedkaad beertay markaad midhihiisa aragto, waanu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, annagoo dadaal badan u gallay xusbi ahaan iyo ashkhaas ahaanba xilligii dekeddan hadalhaynteedu socotay oo in badani ka soo horjeeday, in maanta deked ku filan kontaynarada aynu ka helno Berbera oo qalabkeedu u dhammaystiran yahay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu faraxnay. Waxaanu soo aragnay laashkii, taagagii lagu soo kordhiyey dekedda, qalabka lagu dejiyo wax iyo dekeddii ahayd 400 oo mitir oo maanta gebagabo taagan. Aan rajaynaynana inay wax badan ka tari doonto dalkan dhaqaalihiisa. Markaan annagoo ah xusbi mucaarida, haddana wixii wanaagsan ee dalka u soo kordha waxaa mabda iyagu yahay inaanu taageerno, sheegnana wixii qaldanna sheegno, wixii wanaagsanna aanu runtii taageerno. Anigoo kaga wakiila guddoomiyaha oo maanta halkan wafdigayga hogaaminaya, Injineer Faysal, oo aad iyo aada u jeclaa inuu dekedda iyo madaarkaba soo maro, hase yeeshee madaarkii maanta noo suura geli waayo howlo shaqo oo aanu gobolka u joognay awgeed. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay kuwa iyo kuwa la midkaaba waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoogu sii wado. Salaam.